Maamulka degmada Qardho ayaa shaaciyey shirkadda ku guuleysatay dhisidda wadooyin ka tirsan mashruucii JPLG-ga. Qodobkaas oo dhammaystiran waxaa SBC magaalada Qardho ugu soo diray Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani.
Maamulka degmada Qardho ayaa maanta bulshada u soo bandhigay saddex kambani oo ku guuleystay mashaariic dhowaan laga hirgelin doono magaalada Qardho. Saddexda shirkadooda ee ku guuleystay ayaa kale ah Jubba, Durdur iyo Nimcaan, waxayna ka qayb qaadan doonaan dhismo wadooyin cusub ee laga hirgelin doono magaalada Qardho oo ka tirsan mashaariicdii JPLG-ga iyo dhismo deer cusub. Ugu horreyn waxaa munaasabadda ka hadlay Wacays Guure oo ka tirsan dowladda hoose, waxaana uu sharaxaad dheer ka bixiyey qaabka ugu dhacay tartankii ay soo galeen shirkadaha tartamay.
Ay soo dirsadeen, laakiin markii Excel kala galay waxaa soo baxay qiimooyinkaa soo baxay. Qiimaha marka la qiimeynayana waxa lagu qiimeeyaa qaacido la yidhahdo engineer estimate iyo bidder minus. Engineer estimate waa qiimaha ugu hooseeya, waxaa laga qaataa minus 15ka injineerada, lacagta engineer kusoo qiimeeyay minus 15kiisa baa laga qaataa. Intan waxaa la qaataa bidderska minka, waxa weeye kambaniyada lacagtooda la isku daray oo loo qeybiyey inta kambaniya yihiin oo lagu daray plus 15. Lacagta marka plus 15 lagu daro intaas soo baxdaa.
Cabdi Sacuud Cusmaan Dheere, duqa degmada Qardho, ayaa si toosa ugu dhawaaqay ciddii ku guuleysatay dhismaha wadooyinka cusub, isagoo kula dardaarmay in shaqadooda ay u gutaan si daacad ah.
Mashaariicdan waxaa soo apply gareeyey dhowr kabani, waxaana soo baxay saddex kabani, laba wado iyo deyr la dhisayo. Runtii waxaan leenahay intii Alla calaf ugu daray baa heshay. Wax kastana inagoo dhan inama wada deeqaan, laakiin in kooban bay deeqayaan. Runtii waxaa la rabaa qof kasta oo mas-uul ah wixii loo dhiibay inuu xil iska saaro, cidda waxaa la siinayana ay noqoto dad ka soo bixi kara, mas-uuliyadda gudan kara. Laba kambani baa waddooyinkii haray, Durdur iyo Jubba. Waxaa kambaniyaasha guulaystay qorshuhu sanadka siduu ahaa waa ka gedisan yahay. Waxaa la rabaa maanta marka la galo heshiiska la galo, berri shaqada in la bilaabo. Waxaa haysataan ilaa 25-ka Sebtembar. Waxaa la rabaa mashaariicdaasu inay dhammaystiran yihiin dhammaantood. Waxaan rajaynaynaa say balan tahay 30-ka Sebtembar waxaa imanaya guddiga qiimeynta waddooyinka iyo derbigaa imanaya. Waxaa la qiimeynaya mashaariicda qaabkii loo qabtay, quality-goodii, shuruudihii dowladda hoose iyo kulli qiimeyntoodii baa imanaysa. Waxaa rabaa 25-ka inay dhammaystiran yihiin.
Maamulka degmada Qardho ayaa dhaliilo u soo jeediyey mid ka mid a shirkadii tartan ku jira oo qaab aan wanaagsanayn baraha bulshada uu soo bandhigay hadallo aan munaasib ahayn.
Ku arkayay baraha meediyada kabani la yidhaahdo Kabeko oo runtii soo bandhigaya isagoo ku aflagaadeynaya kabaniyaasha qaybtooda. Qofka haddii tartanka lagaga adkaado ama wuxuu soo qortay lagaga adkaado, maaha in aflagaado iyo wax kale uu soo bandhigo. Haddii uusan qanacsanayn inuu xafiiska yimaado, loo soo gudbiyo dukumentigiisa waa yaallaa, wuxuu soo qortay iyo waxa ay sharcigu ahaana loo soo bandhigo. Waxaan leenahay imaada xafiiska, waxaa ka helaysaa macluumaadka aad soo qorataan iyo waxa aad ku guuldaraystay, intaa waa laydin sheegaya. Haddii kale ayna iman, waxay noqonaysaa dee kabani la aflagaadeeyey dhibteedu leeyahay iyo maamul la aflagaadeeyey. Waxay noqonaysaa markaa in tallaabo taa ka gedisan loo gudbo haddii la yidhaahdo. Iyaga intaasaa leeyahay.
Jimcaale Cali Geesi oo ka socda shirkadda Jubba ayaa sheegay in uu tartankan u dhacay si cadaalad ah, ayna shaqadooda u gudanayeen si wanaagsan.
Aad baan ugu faraxsannahay. Annagu waxaan ahayn kambaniga Jubba baan ka soconnay iyo Durdur oo hadda dhinacay fadhida. Aad baan kambaniga uga soo shaqaynay degmada. Aad baan ugu faraxsannahay mashruuca inaan ku guulaysano, sababtoo ah waxaanu aad ugu faraxsannahay inaanahay cidda siday tahay wax u qabanaysa, insha Allah biillahi kariim, iyo weliba wixii dowladda hoose u baahato intaan shaqada hayno oo magaalada aanu ka qaban karno intii awoodayada ah inaanu raacino mashruuca aan qabanay. Aad baan ugu faraxsannahay shaqadaas. Awalla shaqooyin badan iyo waddooyin badan baan magaalada ka qabanay, waana soo dhaweynaynaa. Aad bay ugu mahadsan yihiin maamulku.
Qardho waxay ka mid tahay magaalooyinka sida weyn uga faa'iidaystay mashruuca JPLG-ga, waxaana wadooyinkan cusub noqon doonaan kuwo waxtar u leh shacabka magaalada Qardho. Cabdiraxmaan Cabdinaasir Cadaani, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.